Waxaan baafinahayaa oo meel walba ka baafinahayaa oo dadka ehelada iyo sokeeyaha iyo ehelka oo dhan u sheegahayaa, anigoo ah Maxamed Cabdilla Muuse, nin reer Bocdiyahan reer Xaamudana ah, Gallaadina degan, gabadha Istar Cali Khaliif Maxamuud Dalmara oon waagaa guursadoo wiilkaa dhashay. Si gaara waxaan usii salaamhayaa ninka wadaadka culimmada laygu sheegay oo guursaday, oo nin culimo ah oo aan haatan wixii jira midna qarinayn la iigu sheegay oo culimo ah. Waxaan aada usii salaam raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamahayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadda iyo dalba, dhalinyaro iyo waayeel, odayaal iyo dhalinyaraba, dumar iyo ragba, gabdho iyo wiilalba. Intaa kadib asaga waxaan ku salaamahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan sii salaamahayaa reer Puntland. Mar labaad waxaan salaamahayaa reer Mahad. Mar labaad waxaan salaamahayaa reer Aadan Mahad. Mar saddexaad waxaan salaamahayaa reer Maxamuud Dalmar. Khaasatan waxaan inkaga warramahayaa 90kii markay ahayd yaa anoo Jalalaqsi jooga, ilma Cali Khaliif Maxamuud Dalmar oo degan, yaan waxaan la sheekaystay gabadha la yidhaahda Easter Cali Khaliif Maxamuud Dalmar. Guur baan ku wada sheekaysanay, waa heshiinay, baabuur baan raacnay, bas baan waxaan u raacnay Xamar baan bas u raacnay. Xamar markaan tagnay waan mehersaday. Waxaa nala socday nin la yidhaahdo Cabdirisaaq Cabdikudun Maxamed Cali Barre oo reer Bicdiyahan oo reer Wacays, Jalalaqsina deganaa, weliba Dirgoys deganaa, Xamarna hooyadi deganayd. Waxaan idhi gabadhaanaan mehersanahayaaye, adaa magaalada kala yaqaani, culimo iigu yeer. Wuxuu iigu yeeray laba nin oo culimo ah oo isiri waa abtiyaashay oo sheekhaala. Labadoodii iyo asagu labana shuhuud bay ahaayeen, nina shiikh buu ahaa ii meheriyey gabadha. Taariikhdu waxay ahayd 90kii bishii toddobaad 25kii. Waxaa nimid markaas guri ninaa ilma adeerley yahay nahay oo Xamar uu ku leeyahay oo la ohan jiray Axmed Maxamed Muuse baan maalintii harsannay. Hameenkiina waxay tiri anaa meelna geynayo, ku hoyan mayna halkan. Gaari baan sii raacnay, laamiga waxaan u sii raacnay dhanka Balcad, meesha sayladda xoolaha yaan kaga degnay, dhinaca tukashada xigtaan ooga tagnay. Xaafad bayna geysay, gabdho ay tiri ehel baan nahay yaa gurina siiyey. Meeshaasaan hameenkii ku hoyanay. Ilahaygii bay ahayd, aroos bay ii ahayd. Meeshaasaan ku barqanay. Barqadii baan ka tegey. Habeenkii dambe maqribkii baan imid. Gabdhihii waxay tiri guryihii caawa kama maarmay yidhaahdeen. Markaas kabacdi lacag baan siiyey, sawirkaygaan u dhiibay, magacaygoo saddexan yaahibkaygaan u qoray. Gaalkacyaan aadhayaa, ka soo noqonahayaa baan idhi. Iyadiioo wax badan aan la joogin aa waxaa dhacay qax. Waxaa la ii sheegay gabadhii inay uur yeelatay. Waxaa kaleeto la ii sheegay inay gabadhii Kismaayo ku qaxday. Markay Kismaayo u qaxday, dugsiga sare oo iskuulka dugsiga sare oo Kismaayo inay degtay, inay 91dii wiil dhashay baa la ii sheegay. Markaas anigu Ister Cali Maxamuud baan ku goobi jiray, laakiin Ister Cali Khaliif Maxamuud Dalmar, magacyadaa lamaanaha Khaliif Cali Khaliif, Khaliifkaas iyo Maxamuud Dalmar, Dalmarkaas maan aqoono, kuma goobi jirinoo magac wuxuu ku magac dheeraa Maxamuud Dalmar. Nin nabadoon ahaa la iigu sheegay Maxamuud Dalmar, Dalmarkaasu ku magac dheeraa, maan aqoono. Waa dambaa la ii sheegay, waan waayey. 2000 baa waxaa la ii sheegay markay ahayd Bacadweyn iyadoo timid oo hooyadeed iyo walaalaheeda Bacadweyn soo degay. Waan aado, waa raadiyey, waan u imid maalin 2000 ay taariikhdu ahayd. Waxaan idhi gabadhaanaan guursaday, ilahaygii bayna ahayd, waana isweynay, da inaan la sheekaystaan rabaa. Hooyo oo qof shayba ahayd, qof wanaagsan oo muuminad ilaahayna ahayd, aa waxay tiri inta halkaas jaad noo dhigtay barbada jambigeeda da iswaraysta. Waa sheekaysanay. Isare ii warran baan idhi. Dee waataan Xamar aan isku mehersanay, waana kala maqnayn.
Wiil baa dhashaa la yidhi, ii warram. Waxay tidhi, anugu aadna ku garan mahayo, nina ismehersanayna waa jiray, wiilla waa dhalay, wiilkiina 2 sano iyo 6 bilood markuu joogo u dhintay. Taas haddaniga leedahay adeerkay Daahir, adeer Daahir baan aaday oo Buurtinle jooga. Waxaan ina adeer, gabadhaasaan guursaday, Istar Cali Maxamuuda, ayadiina Bacadweyn bay joogtaa. Hadee wiil bay ii dhashay waagaasaan guursaday, iyadiina waxay tiri wiilkii waa dhintay. Hadeed waxaa kan la yidhaahdo adeerna u tabbay tiri, haddaad haatan aniga leedahay mana aaminin oo wiilkaas inuu dhintay ma aaminsani. Waxaan rabaa inaad arrintaas bal wax ka ogaatid, inaad la hadasho gabdhihii. Adeer Daahir wuxuu yidhi, nin nabadoonahaana la iigu sheegay Daahir, aqoon uma lahayn anigu. Hadda wiilkaa hadduu jiro adaa dayacay buu yidhi. Intaas gallaadii baan hadba ari ka gadanayna aniga Maxamuud Abu Faarax, maxaad noogu imaan weyda oo iigu sheegi weyda? Adeerow, idinma aqoon baan yidhi, aqoon la'aan baan kula imaan waaday, waana jirtaa in anigu ninkaa dayacay arrintaas. Waxaa kan la yidhaahdo bal waa u tagahayaa buu yidhi. Anigu hadda reer bari baan ahay, iyaguna reer koonfur bay ahayd oo gabdhaha adeerna waa ismana naqaan, waana u tagahayaa, waa soo waraysanhayaa. Waayahay, Boosaasaan ka soo laabanhayaa baan idhi. Bil baan ku maqnaayo, waa imid, waa waayay isagiyo maqan baan imid, arradii baan imid Bacadweyn. Waagi bay gabadhii tagtaa la yidhi. Waa iska soo kacay, waa iska joogay oo in badan baan wax goobgoobay oo wax ii sheegay waa waayey. Waxaa la ii sheegay nin culimo ah oo la yidhi waa Abgaal inuu guursaday. Markaas anigu aan u tagahayana afar gabdho, saddex gabdhood iyo afar midkood bay u leedahay la yidhi. Markaan anigu guursaday, gabar yaroo sheekhaalah yaa u joogtaa, iyaduna hadda qof weyn maahayna, gabar yar bay ahayd. Wiilkayga anigu aan dhalay oo ii dhashay layidhi waa dhashay, labadaas qolo yaa u dhexeeyey. Gabar yaroo sheekhaalahoo aabbaheed furay ayada oo garoob. Gabdhahaas midna saddexda tahay oo ninkaa culimada ay u dhashay. Markaa labada kun u imid meesha Abacadaan isugu nimid, saddex gabdhood oo ninkaan culimada ah oo Abgaal la iigu sheegay ay dhashay yaa u joogayaa la yidhi, iyo gabadhaa sheekhaasha oo wiilkaygu labadaa gabdhood oo labada qolaa buu u dhexeeyey. Waxaan leeyahay ehlooy iyo tulow iyo sokeeyow, ninkaasaan goobahayaa. 90 2024-kii bishii labaad baanoo dhakhtar ku jira oo adda sababo jooga yaa waxaan helay Asad Cali Khaliif Maxamuud Dalmar teleefonkiisa oo gabadha walaalkeeda. Waan la hadlay, sidaasaa jirtaan. Wuxuu yidhi gabadhii baan la hadlahayaa. Gabadhii waxay tiri buu yidhi, ninkaas maanu isguursan, hooyada iyo walaalahaybu wuxuu yidhi gabadhaasaan jeclahay siiya, ayagiina kama ay yeelin, marka mana aan guursan bay tiri buu yidhi. Waxaatan wiilahoo ka dhintayna ma aan maqal buu yidhi. Wiilka ayadu tiri waa dhintay, anigu ma maqal buu yidhi wax wiilahoo ka dhintay sideeda. Xamarna waa joogtahay, waa degan tahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi inna kayda kuna cadiima, dumarka dhagartiisa lama gaari karo. Anigana saasay iigu warrantay, Asadna saasay iigu warrantuu yidhi. Marka waxaan leeyahay, Asad wuxuu yidhi hadda gabadhii saasay tiriyo ma guursan bay tiri, gaalka ayaan joogaaye, waagii aad soo faaruqdid oo dhakhtarka iyo hawsha iyo arrinta ka timaadid, haddeed haddaad dacwo qabtid isu keenkeen buu yahay halkaas. Marka hadda waxaan leeyahay ehelow iyo tolow iyo walaalayaal iyo adeerayaal dhammaan, wiilkaasu meeluu joogaba hadduu nool yahay, abti iyo habaryar iyo walaal iyo awoowo intaba baad u tihiin, meeshuu joogaba waa wiilkiinii. Korriimadiisa iyo haatan hadduu nool yahay bambaanintiisa iyo hadeed adeerkii iyo hooyadii iyo ehelkii baa leh, magtiisay igu leeyihiin. Waxaan doonahayaa inaad ila soo xidhiidheen oo moobilkaas iyo arrintaasan ka hadlahayo inaad meelaad joogtaanba waa maqlaysaan, walaalihii waa maqlahayaan, ilmo Istar waa maqlahayaan, carruurta Istar dhashay ayadii waa maqlaysaa, ilmo Cali Khaliif Dalmar waa maqlahayaan, wiilka iyo gabdhahaba, reer Maxamuud Dalmar oo dhan waa maqlahayaa. Reer Maxamuud Dalmar waxaan leeyahay awoowayaasha iyo abtiyaasha iyo habaryaraha iyo nimanka gabdhaha qababa, ergaan yahay gidigiin oo dhan baan idinka rabaa warkaa. Mideeda kaleeto, anoo Boosaas ka imid, waayihii la soo qaxay waa ku dhow, yaan gaari soo wada raacnay islaan, waa sheekaysanay. Koonfur baan ka imid iyo Kismaayo halka. Waxay tidhi Cali Khaliif Aan u dhalay carruur. Gabadhaasuna Kismaayey joogtay, uur bayna leedahay. Markii waxaa la lahaa ilmaha yaad u dhashay, waa lagu aad baa loo canaananhayay lahaydo, ilmahan wacal baad wadaa baa lalahaa bay tiri. Iyo sida igu leedahay islaantu, ree koonfur baan hayna tiri. Walaalayaal, waxaan rabaa hadde arrintaas markaan Ardasaba joognay waxaan haynaa aniyo wiil anaaba u ahayo, asagu hadda isbitaalka Cagaaran buu joogaa, waa nin isbitaalka Cagaaran jooga. Waxaan rabaa arrintaas inaan ka wada hadallo, inaad igala soo socotiisaan wixii xog iyo xaajaa haddeed. Sidaasaan erge idinkugu ahay, ehel iyo sokeeyow. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.